Soomaalida kuwooda dhaqanku ka hadlaabo ee diintu ka hadlowda ee maaragtay gaalada iyo khaniisiinta noqda, maxay Soomaalida ugu soo dhex noqdaan? Maxay af Soomaaliya ugu hadlaan? Maxay social media Soomaalida usoo dhex galaan? Dadka ay ka mid noqdeen lama joogi karaan miya? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore loo joogtana, like-tii share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo Soomaalida kuwooda xumaaday ee khaniisiinta noqday ee bilaa diinta noqday ee bilaa dhaqanka noqday. Maxay Soomaalida ugu soo dhex noqdaan? Maxay social mediaha Soomaalida u isticmaalaan? Maxay Soomaaliya ugu hadlaan? Ilaa dhaqankii Soomaalida ee wanaagsanaa iyo diinta Islaamka waad nacday, waad ku qanci weyday, dad kalaad ku biirta. Dee dadkaa la joog, dadkaasaad ka mid taha. Iyaga social mediahooda isticmaal, iyaga luuqadooda kula hadal. Labadan beri waa arkaysa nin Soomaaliga la yir baa la qabaa oo nin cadaana qabo. Waxaa arkay isagoo ninkii xataa cadaanka ahaa af Soomaaligii baraya. Dad baa soo qadqaadanaya, anu maan soo qaadan, mar rabo inaan dadka tuso, sababta waxaa laga yaabaa qofaan hore u arkin inaan anugu hadda tuso, taasna ma rabi. Anigaba dad soo qaatay baa i tusay, maana arkin. Marka dadka soo qaadanaya waxaa leeyahay soo qaadanina. Dadka commentiyaasha u qoraya caynaya waxaa leeyahay ha caynina, ha soo qaadanina, ha daawanina. Waxaa laga yaabaa nacaybka wuxuu isleeyahay Soomaalidu way ku necab tahay, nacaybkaasuu markaa yacni ku xumee buu isleeyahay, Soomaalida ku xumee, Soomaalida xabadeeda xumaatay dadka tus iyo dhaqankeeda xun. Sababtaa social media sida uma isticmaalo, wuu dhuuman lahaa hadduu xataa qof uu yahay maaragtay il un oo maaragtay dee Soomaalinimadiisa maaragtay aaminsan, wuu dhuuman lahaa, wuu dhuuman lahaa, wuu isqarin lahaa. Laakiin wuxuu banaanka la soo istaagaya waxay tahay Soomaali nacayb waay. Maaha qof Soomaalinimadiisa ku faraxsan, waa Soomaali nacayb, ku xumeyn buu halkaa u imanaya. Wuxuu isleeyahay Soomaalidu way ku nacabtahay. Anigaaba kuu sheegaya hadda waan ku nacabnaha. Qof Soomaaliya oo khaniis noqday oo bilaadiin noqday ma rabno, mana jeclin. Luuqadanada ma noo dayin kartaa? Ammaan mana siin karnaa? Dadkaa u tagtay luuqadooda ma ku hadli karnaa? Anaga taayada ma noo dayin karnaa? Yacni kole Ilaah iyo ma aaminsanid aakhiro. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan yaan la cayrin oo la fogeyno, waxaa laga yaabaa inuu soo laabto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu khaniis noqdo oo de isagoo nina uu dabada dhiibto, waxaa tagiyo qof fogaaday oo gaalnimo ku fogaaday bay la tahay aniga. Yani Ilaahay baa ogda qulubtiisa, laakiin waa qof fogaaday kulli, waa qof shaydaan maaragta uu gacanta ku dhigay. Waa markuu qofku halkaas uu iyo khaniisnimo nin uu gaaro inuu nin kale wax ka doono, waa qof fogaaday, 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 fogaaday oo dee shaydaanku uu gacanta ku dhigay waa oo hawadiisa raacay. Waa qofka markuu hawadiisa raaco. Marka Soomaalinimo qofkaasi meelba kuma sheegaba, Soomaalinimo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo meelba kuma sheegaba. Keliya wuxuu meesha u imanaya waxa waaye ku xumayn iyo maaragtay Soomaalida inuu burush xaar la mariyo, inuu Soomaalida tuso maaragtay inay khaniisiin leeyihiin, dadka kale u tuso buu rabaa, oo maaragtay khaniisnimadiisuu rabaa inuu hormariyo oo anaga sakaraga marmariyo. Marka idinkana ha daawanina, ha faafinina. Ilmaha Soomaaliyeed social media way daawadaane, ha usoo gudbinina waxaas, ha maaragtay ha soo qaadanina. Aniga inaan arko dad baa ka dambeeyey itusay waxaasa noo soo sheergaraynina leeyahay, ha soo qaadanina. Muxuu Soomaalida ugu soo dhex noqonaya qofkani? Soomaalida waad nacday, Soomaalinimadii waad nacday, dhaqankeedii waad nacday, diinteedii waad nacday, maxaad noogu meeraysanaysaa? Waxaan aad samaynaysid kuma faraxsanid miya? Dee la joog dadkaa ka mid noqota, iyagaad ka mid tahay. Soomaali ma tihid haddaadan Muslim lahayn oo aadan dhaqan lahayn oo khaniisnimo adigoo nina aad dabada dhigatay, dee Soomaali ma tihid. Anaga ku dhahaynaba Soomaalinimadii baanu kaa saar, Soomaali maba tihidba. Hadda laga bilaabo dadka aad raacday baad ka mid tahay. Soo lama dhihi jirin naagi ninkeeday ku qolan tahay? Dee ninkaa ku guursaday baa ku qolan tahay, isaga la joog. Maxaad Soomaalida ugu meeraysanaysa? Ninkii caddaanka ahaa buu af Soomaali barayaaba, wuxuu leeyahay Khaniis waxaa laga wadaa kana quruxlow baa ta naagaha dhan quruxlow raadin jiray nimankii halkaas u dambeysay. Yacni waa caqiida xumo. Qofku markuu caqiida ahaan hallaabo oo hawadiisa raaco, nin nin wax ka dayay waa nin shaydaanku gacanta ku dhigay. Shaydaanku intuu gacanta ku dhigay buu siduu rabo ka yeelo. Horta qurbaha anuu markaasaan ka sabraa, dibad iyo qurbe iyo Yurub iyo America markaasaaman ka quustaa. Markaa khaniis arko markaasaaman waaban anigoo aan jeclayn bade oo aan jacayl maaragtay anuu qabin dadka qurbaha jecel bay, laakiin haddana nacayb baaban u qaadaa markaa khaniis arko iyo qof dhaqan xun markaa arko, nacayb baan u qaadaa. Sababtoo ah ilmaha halkaas ku koraya oo markasta khaniis arkaya, dee waxay u malayn karaan wax caadiya. Waxan waa wax xun, kama dhaadhacsiin karti, because bulshadii bay ku dhex jiraan, bulshadii bay ka mid yihiin. Welibana haddii la cunsuriyeeyo oo wax laga sheego oo la caayo, way ku dacweynayaan, sharcigaa ku qabanaya. Ana waxaas leeyahay qof xataa ma aha la isdhihi karo bulshadii Soomaaliyeed haysaga dhex jiro, yaan la fogeyn oo yaan la cunsuriyeyno, because bulshada dhaqan xumuu kula dhex jiraa, dhaqan xumuu faafinaya. Qof la isdhihi karo xataa wuu soo laaban karaa, Ilaahay baa hanuunka haya, laakiin qofku markuu khaniisnimo gaaro waa qof fogaaday, ma fahanti? Marka ha noo soo sheergaraynina, ha soo qaadanina, bulshada ha tusinina, ha faafinina. Ilaahay ka cabsada, comment ha ka bixinina. Ma garataa? Xumaanta haddaad faafiso, qofkii soo dhigay iyo qofka faafiyey dee dembigii waad la leedahay, ma fahanti? Marka dembigaas hala qaadan qofkaas, bulshadana ha u faafin, ilmaha yaryarka ee social media ha daawanayana waxaas ha tusin. Intaa muuqaalkan kan xiga ku kulmayno, waa idin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.